Ilaa imika waa iska raqiis. Marka waa kaan, waa laga cabanayaa arrintaana. Waxa weeyaan imaashkiinu maanta uu xumaaday, suxun baa lagu baarayaa, suxun baa lagu baarayaa arrintaa. Arrintii kalena waxa weeyaan Dooraale, dadkii Dooraale way ooyayaan, way cabanayaan. Odayaashii sheefkatiyada baa la siiyey khandaraaso biyaha iyo kookaha. Dadkii kale way cabaadayaan. Waxa weeyaan gurmad deg degay rabaan. Ismaaciil Cumar Gelow waa la shaxaaday, waa waxa weeyaan kaneecadii iyo isku kala jabaab meel xunoo tale doonshirayaa la dejiyey. Dadkii, ciyaalkii, dhalinyartii iyo hooyooyinkii waxa weeyaan waagii hore way iskala xadeen oo si kaley moodayeen. Ininkuna waa u talin weydeen inaan dhulkii oo dhisan aad dejisiin bahayd. Ininkoo qala dhisay oo wixii oo diyaara markaa ka tagay, waaryaada soo guura. Maanta dadkii cilay joogaan, bilaa biyo yihiin, bilaa kooraan bay yihiin. Waxa weeyaan way dhibaataysan yihiin. Gurmad deg degay rabaan, dowladday gurmad deg dega ka rabaan. Dadkii shaxaaday ee sidaa u galay ee ballanqaadka u sameeyey, maanta cid ka shaqaysa ma jirto. Reer Dooraale cidaa shaqad geyseen ma jirto. Carruurta ma shaqad geyn. Odayaasha, afar odayaal oo qabiilku isku kala qabiila ayaa maaragtay u wada dhiibteen, ballan siiseen, aa ka tiraaheen kookaha xaggaa laga iibinaya aduun baa iibin karaa, biyaha xaggaa laga iibinaya aduun baa iibin karaya. Dadkii kale waa baaba. Ilaahay laga boqo, dadka la soo boqdo, si deg dega loo soo boqdo. Hooyooyin baa meeshii ku dhidhimanaya, ciyaal baa ku dhidhimanaya, dhibaato haysata, biyo la-aan, qaar baa mise bilood meedhan. Waxa weeyaan deg deg, gurma deg degaa la rabaa. Dadkaa wax u dhisa. Ininkaa dhulkoogii ka kaxeeyey, yakuna waxa weeyaan way tashan waayeen, si xun bay u tashadeen, odayaal bay la tashadeen, waa la kala iibsaday. Mid 200 la siiyo, mid 200,000. Balaayo wixii maxay nii tartay? Waxba niima tarin. Haddaa iskaashan lahaydeen oo president fiican iska soo saari lahaydeen, maanta dowladdu qasab lacag way haysay. Boorka waa lacagtii boorka, milyaarda milyaard, aqladay ugu wala aasan tahay, aqladay ugu wala aasan tahay. Cabduqaadir Abubakar wuxuu 100 malyuun buu nii soo saari lahaa ama 200 oo malyuun buu nii soo saari lahaa. Aqlaa nii dhisi lahaa. Ee ininkii baa iibaanbaale, ininkii baa jaad yarka la siiyaba walaalkii basaasay oo kan basaasay. Ininkii baa dadkii jaarhaa intaasoo sano oo walaalaha ayaa ninkala iibsaday oo warar dhiidhiibaya. Dee xaggee ku gaadhaysiin walaalahayo? Waddanka sidaa meel laguma gaadho. Iskaashisnimada walaalta sidaa ayaa ragga layskaga celiyaa. Weynii kala iibsadeen ragga wala qandaraaso soo wala qaatay, way niga taajireen. War kuwii waan siino, waa erinayraan, iyakuna milyaarda milyaard bay niga qaateen. Ka kaxeeyaa laga yiri meesha. Dhulkan waa dhul barwaaqe, waa dhul wax soo galay. Hay aawe iyaku waxay qaateen baa ka tahay. Adigana maxaa lagu siiyey? Hambadii ugu hooseysaa lagu siiyey oo dhul bannaan oo tare doonjirayo, abeesadu iyo wax kasta iyo wala joogaan baa lagu geeyey. Yaa xaggaa degi kara? Yaa ku imanaya? Yaa ku soo booqan? Ambulance ma jiro, dhakhtare ma jiraan. Pourquoi t'as dit oui? Hay, marka dowladda waxaan ka codsanaynaa si deg dega dadka loogu soo gurmado, si deg dega loogu soo gurmado. Way cabanayaan, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah bay taagan yihiin. Waxa weeyaan laga naxo, waa dad walaalihiina, way u qalmaan, waa ciyaal iyo hooyooyin iyo odayaal baa ku jira. Waxaana leenahay ininkuna iska soo saara, leader noqda, leader iska soo saara. Aye, nin xaggaa u socda iska ilaaliya oo dadkiisa iibinaya oo naftiisana iibinaya. Wuxuu moodaya inuu ka macaashi dadkaa waxaa samaynaya. Aakhiritaanka adiga amba dadkaagan bay kusoo noqon. We tell you the truth. Walaalayaal, waa niga baxayaa, intaa yar baan usoo yargalnay. Waa kaada Ilaahay khayr ka dhigno, waa kaada aanu yar daadacno, yar nafisnay. Ciyaala suuqintii inaan u jawaabaan doonaya waan iska daynaya. Labadii ciyaala suuq baasashkoodii ka wala buuxiyey, dhiikar bay qaadi doonaan caawana, waan ka naxaynaa. Yaku naxariista uu Ilaahay ka qaaday waa feebal, waxba salama hayaan. Beenta iyo balaayadoodii ummadii baan baray, wadanigii baan wala baray. Waxa weeye waa shaydaanka manayar tusa taswiirtiisa iska ilaaliya reer Belbelow. Shaydaanka taridoonshareeka cudubileysta meel kastoo ka aragtiin, jeunesse-kiina iyo noloshiinoo dhan buu wala baabiin. Wadaniga reer Jabuuti oo dhan baan wala baraynaa. Cadowga Jabuuti weeyaan 23 000 kilomètres carré-ga meel kastoo ka aragtiin shaydaan dhaha, cawdu ka cudubileysta. Waxa weeyaan ciyaalku baabiiya, ciyaalku yidhaa waxbaan u tarayaa, Ciyaalku cayda baraa oo habeenkii soo jeediya, khamriga siiya, lacag buu ku qaataa. Waxaa oo dhan aqli ma leh, iskool muu soo baran, waa khaa'inimo iyo qabiil. Marka Mamaasan buu wax ku cunaa, laakiin markii la ii sheegay ninkan dhiig Mamaasan iyo dhiig Ciisaba malaba. Allahu akbar, waa Senegaaleegii Alisariix bay dad sheegayna. De Ilaahay baa warhayano, ku dembigaa ma galayno, sida Sucaatuuga ma noqonayno. Caawa isku kala jawaabeen. Waa kaas, ka ilaaliya dhalinyaray dadkaasi nii imanayeen oranaya waxbaa nii taraya, waxba niima tarayaane, beertay nigu ridayaan. Wixii waxay tarayaan de wata waxbaa la bartaa. Ciyaalkan dhibaatada haysta, university iyo aqoontii ma u leedihiin? Ciyaalkan dhibaata haysta, dhibaatada ugu soo saari lahayd waa inaa aqoonteedii lahaataa. Maahayn siyaasi yaroo kordamijilis yar muxuu yiri, muxuu yiri. Ciyaalkan badbaadin buugaan baa loo baahan la furo, sociologie qalimaan ayayna la qataa loo baahan, plonyo plankundig ayaa loo baahan. Kiskatiya hagaa wiri maxaa yiri? Ciyaalkan ma noloshooda haddaad doonaysa inaan qurux badnaysi, ma aqoontii baa leedihiin? Naagta quraatay aqoontaale waa Hibiyo iyo kuwo badan iyo Cabdikariim iyo universitegii tridonshiriga leh. Allahu akbar. Conseiller Mahad Kurbo ee un conseiller, frère. Muxuu conseiller? Douche wuxuu iibiyaa, maxaa la yidhaha, baalkii maxaa la oranayay? Inna lillahi, inna kuushka. Inna lillahi. Ninka waxaa inuu iibiyo, wallahi inaa iibinay jaadka badeecaddaa marbuu doonay inaa iibiyo, waaba nacayba. Afarta marunbaa ila soo hadlo, marba Dubay qaar iga soo dirayeeno waagii hore 2017kii, markaa boostaa laigu soo rari jiray. Dee qayladoodii baaba ku badan tagun baa waryaa tani raganimada. Wallahi lacag baa laga helayaa barta, xagga waa raqiis, xaggan waa baakeedka yarba 10 euro ku siinaysaa. Waaniga la tago baani. Yaa walaalayaal, waa kaa, waa shaydaanka. Dadkii wadaniga asalka ayuu ka nolol fiican yahay maanta. Waa ku yar yarsaqad iimaanla-aantaadu meeshaa bay ku geysay. Top five, top five. Orayaa ishaa ka baqaadaanu yak baa lagu dhufana. Iimaan la-aantaadu xaggaa bay ku geysay. Inaa lillahi inaa raajicuun. Ma tuug iska noqon, tuugaaba dhaamaba kuush ku iibiyaa. Bal mucooyaa iyo hooyadaha hadday maqlaan iyo dadkiinu ka hor, war ninkii maxaa ku dhacay? Soomaalidii hore dhaqanka haysta waxyaabaha way diidaan. Xitaa nin baa dharku meedhaa markii laga yiri naagta waa laga furay. Hidiya dhaqan mali, nin dhar meedha anugu inaa guursano. Ilaahay noo dambe. Wallaahi bilaa arsaaqadaa Ilaahay wax kalaa laga weydiistaa. Brother, waa maxay? Brother, dhulka anoo soo masaxaayo ama dabaaq noqda, waa maxay? Kuush dumarka u geegee. Vous êtes un homme. T'as beaucoup de choix la vie, putain de merde là. Tu es jeune encore, faut travailler. Travailler, c'est trop dur, le voler, c'est pas bon. Mandat les charités, c'est quelque chose que je peux plus faire. On me demande quoi j'ai vu. J'ai vu, j'ai vu sur l'amour. Et j'espère vivre le mieux. Shaqayso. Intaa kabdi dukaan yaroo oramaa u tegaysa, kuushka ma iibinay. Nin noqo. Waxaana u shaqaysanaa, ku dagaaltamaa, ku dhiman. Iminka maxaa nagu caaysa? Waa wax kale maaha, waxaana u shaqaysan unbaa nagu caaysan gebigiin oo dhanba. Très dangereux, way kaa soo bixi négativement, waa iska arki jirkaaga meel kasta. Déjà, tu vois, adoo intaa leegoo reer iyo wax kasta lahay, baaskaagii ka wada buuxis oo weliba siyaasi iska dhigaysaa, baaskaagiiba cay ka wada dhigtay inaa habaaran tahay dhalashadaadii iyo wax kastaba wax ka siin eega. 50, 40 jir baa dhaafto, sidaa u caytamaysaa. Tan kalena iskaba dhaafo, way waalan tahay. Sucatuuga 55 jir iminkana indhihii baa yaryaraado markay duubaysa filterkii bay kaputs kaga dhigtay, dawadii way weynaatay, 50 iyo jarjarba iyaduba dhaaftay macyaarba ay oo raastaha iska dhigtay.
Dhiikar bay ka qaadaan. Haddani waan waaninaya anu, meesha iskaga baxa, waxa nima fiicna iskaga baxa oo Ilaahay wax kala weydiista. Annaku wadani baa nahay, tallaaliyaa baana la yidhahaa, dabeecado gooniyaan leenahay. We love each other. Ininku hate iyo buuq iyo balaayo iyo xumaan kursiintaa niga xunba yaa kalkasoo sababa. Markaa baa leedihin waddankaa waxu taraynaa, waddankaad yaa difaacaysin. Ininkaa difaac u baahan, naftiina difaac u baahan, hareerihiina. Habeenkii seexda. 6 sannadood naftiina ma seexan iyo 7 sano, maxaa difaaci karaysa? Maxaa kusoo jeedi? Soo cayi xumaan kuma soo jeed balaag waktiguu soo nigaga tagay. Ama 5ta subaxnimo markaa sii seexanaysa ayaan tukadaa. Wallaahi wabilaahi watallah, kitaab jaamaca ku dhaaranaya. Hay mayninkaa markaa i gaari oo aniga iwaali karay. Adna 5ta subaxnimo wax isku rarakibaysaa, cay, balaayo, xumaan, negative jirkaa ku weli jiraayo oo khalaas tahay, wallahi ilaha illahu hinfaaraysaayo oo 150 kiniin cunaysaayo, because virtual ma waa ninka garanaya anugu i problematigu dadka u geysto. Wax yarna ma qaadi karaysiin. Kelmadii yar hadduu dadku naga yara habeenkii ma seexan. Waxaa dadka ku caydiin iyo waxaa dadka ku samaysiinna afkayga anu kamaba soo saari karayaba, waa xishoonayabe. Ummaddan baa iga wala cararay daawanaysa. Anna haddaa kelmad yarna yaraaho, caawa oo dhan ma seexanaysin. Ama taswiirtiina boqol kan kale kii kale saqajaanintiinin baa wala iyo weliba yaa ni daawada, cid ni daawatana ma jirto. Wax interesant waa leedi commentairadiina waa afartiinin.